ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب، في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا. ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب، في الشروق وفي الغروب نوره يهدي.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Maanta waxaan ka hadli doonaa qisadii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Si fiican marka dhagahaysiiyeen. Nabiyullaahi Nuux Ilaahay markuu arlada u soo dirayay waxaa ka horeeyay hal nebi. Nebigii ka horreeyay nebigu waa Nebi Nuux. Nebigii ka horreeyay Nebi Nuux Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam baa ka horreeyay. Soo sanawaad badan kadib Ilaahay markuu arlada usoo diray Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, dadku diintii Nabiyullaahi Aadam iyo shareecadii lagu soo dejiyey bay sii haysteen. Waqti dheer kadib way isbedeleen dhulkii, arladii, wixii oo dhan way isbedeleen. Wax dadkii waxay noqdeen dad ka sii fogaanaya diintii Ilaahay. Marka waxaa jiray shan nin oo saalixiin oo rajul saalix la odhan jiro, rag wanaagsan ahaa. Raggaasaa marka qoomkii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam waxay odhan jireen raggaas wax kastoo isku qabsan, yacni raggaa bay ula tegi jireen si ay uga soo u sheegaan, yacni diintu maxay saas ka qabtaa, iyagay u tegi jireen. Marka raggii wanwanaagsanaabbaa sidoo kaleba mid cimrigiisii uu tegay ee u dhimanayay ayay shantoodiiba way wada dhinteen. Maalin maalmaha ka mid ah markaa waxay dhahdeen, way murugoodeen, waxay dhahdeen sidee baan yacnihii raggii wanwanaagsanaa maadaamay tegeen cidda wanaagsan oo kalena arlada markaas way ku yarayd ama dee diinta shareecadii Nabiyullaahi Aadam garanaysa calayhi salaam. Markaasuu Ibliis baa ku yidhi maadaama saasoo dhan raggaa had u jeclaydeen, waxaad u dhistaan taalooyin aad ku xasuusanaysaan oo sawiraantoodii oo kale ah. Kabacdeen waxay sameeyeen taalo ka matalaysa nimankii wanaagsanaa calayhi salaam. Markay taaladii u sameeyeen bay waxay jiilba jiil si la isku bedelayay. Taaladaasi ma waxay ahayd dad wanaagsan unbay ahayd, soo maaha? Soo taaladii baa waxaa loo bedelay haddana inaa sawir shakli bani aadan oo kale laga dhigo oo si in nimankii loogu xasuusto raggii wanaagsanaa, shantii wanaagsanaa ee dhintay si loogu xasuusto. Say jiilba jiil isku bedeleen, jiilba jiil isku bedeleen, jiilkii dambe markii dambe waxay dhahdeen heer ay gaadhaan dadkii hore malaa waxayba caabudi jireen, waxaanay caabudi jireen. Kabacdeen sanan baa loo bedeshay inaa la caabudo, heer la caabudaa la gaadhay. Soo markay arladii ay ka dhammaaday dadkii ahlu tawxiidkii ee Ilaahay garanayay ee Ilaahay keligii in loo tukado loo salaado dadkii garanayay, markay arladii ka dhammaadeen ee shantii wanwanaagsanaana ay dadkii u bedeleen in la caabudaba, yuu Ilaahay soo diray Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Nebi Nuux baa arladii loo soo diray. Waxaa lagu yidhi shareecadii jadiidi, yacni diintii islaamka jadiidi, dadka Ilaahay ugu yeedh inuu Ilaahay keligii jiro. Soo Nabiyullaahi Nuux saasuu Ilaahay usoo diray, arlada saasuu ku imaaday. Soo markuu dadkii u imaaday uu ku yidhi Ilaahay yacni keligii ha la caabudo, way la yaabeen. Waxay yidhahdeen annagu waxaan ka soo gaarnay uun awow ka awow iyadoo shantaas sanab la caabudayo, yacni raggaas la caabudayo baan soo gaarnay, ee Ilaah keligii aad sheegayso anagu ma garanayna, iska soo tiray. Soo markuu u yeedhayay, siduu ugu yeedhayay ugu yeedhayay, waxay ku qaadataa la yidhaha 950 sannadood unbuu Nabiyullaahi Nuux lahaa war Ilaahay keligiisa ha la caabudo. Cid ka qaadata risaaladii iyo cid wax ka qaadatana way yaray, dad aad u yar baa raacay. Bale waxayba ku odhan jireen baa layidhi Nuux uu waash. Markuu dhulkaa dariiqyada marayo way shiidi jireen, way caayi jireen, wax xunoo kasta way ku samayn jireen, iyagoo la yaaban yacni wuxuu sheegayo. Ilaahay keligii ha la caabudo iyaga wax qariibayba agtooda ka ahaydba, waayo iyagu shantaa sanamuun bay kusoo gaareen, shantaan bayna caabudi jireen. Nuux si kastuu iskugu dayay inuu Ilaahay dhankiisa ugu yeedho, Ilaahay keligii ha la caabudo uu idhaahdo, wax risaaladiisii ka qaata waa la waayay ilaa dad yar mooye. Markuu 950 sano uu ugu yeedhaya dacwadda, yuu markii dambe Ilaahay ku yidhi Ilaahayow cimrigaygiina kolka uu gaaray ee Ilaahu aniga qoomkaygana kala saar oo kii dariiqa xaqa ku taaganna caddee. Ilaahay wuxuu ku yidhi samayso doon waxyi, wasnacil fulka biacyuninaa buu Ilaahay ku yidhi, anagoo kuu waxyoonayna doon samee, doontaa adigii ciddii ku raacda raaca, arlada inta kale kusoo hadhayna markaas waa la halaagaya hadduu Ilaahay idhaahdo. Laakiin dadku may og yihiin? Ma oga. Way yaabeen. Markii dambe markay arkeen Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam oo doon samaynaya, way qariibsadeenba. Nuux maantana wax wadaba bay yidhaahdeen, awalna diin Ilaahay baan wadaa, risaalaan wadaa buu odhan jiray, maantana wax wadaba bay yidhaahdeen, doon buuba se samaysanayaa bes. Nuux bay yidhahdeen hadduunbuu caadi u waashay.
Dadkii way la yaabi jireen, way ku qosqosli jireen markay soo agmaraan isagoo doontii sameynaya. Doontii markuu sameeyey waqti badan, sanado badan uu dhammaystiray, bes Ilaahay wuxuu ku yidhi waxa gaadhay maalinkii laydin kala xukumi lahaa adiga qoomkaaga, soco doontaa raac, ciddii kula raacdina doontaas wada raaca. So waxaa la yidhahdaa arlada kamuu tegin Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam maalinkaas ilaa shay kastoo maanta arlada dul yaalla doontaas intii raacday badbaaday buu ka mid ahaa. Waxaa la yidhahdaa saddex dabaqadood buu u kala sameeyey doontiisa. Dabaqadii u hooseysay wuxuu ku xareeyey waxyaabihii wixii la beerayey wixii ahaayoo dhan buu ku xareeyey, xayawaanaadada intii qayb ka mid a, qaybtii dhexana Nuux iyo intii dad ee raacday baa raacday, qaybta u sarreysana wixii xayawaan duulaysa shimbiraha iyo waxaas iyuu saaray Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Sidii markay ahayd buu bes Ilaahay wuxuu ku yidhi ishaaro, yacnihii waxa lagu siin ishaaro, markaas doontaada idinku gala dhaqaaqa. Soo Nabiyullaahi Nuux sidii buu sameeyey, doontii buu raacay, sidii bay ku badbaadeen intii isaga raacday. Intii ka soo hadhay baa Ilaahay wuxuu sameeyey roob yaa meel kasta laga keenay. Ilaahay wuxuu ku furay biyo, cirkuu ka keenay, dhulkana uu ka keenay. Waxay gaadhay arladii heer ay isku simato, cir iyo dhul la kala garan waayey. Dhammaan intii Nabiyullaahi Nuux beenisay halkaasay ku qorqoomeen. Intii Nebi Nuux raacdayna doontii bay ku badbaadeen. Dadka ku halaagsamay waxaa ka mid ah baa la yidhahdaa xaaskii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam. Waxay ka mid ahayd dadkii halaagsamay ee diiday inay Nuux calayhi salaam doonta la raacaan. Wiil wiilashiisii ka mid ah, Nabiyullaahi Nuux afar wiil buu dhalay, wiil wiilashiisii ka midana wuxuu ka mid ahaa kuwii ku halaagsamay halkaas. Wiilkiisa uu u yeedhaa Nabiyullaahi Nuux, wuxuu ku dhahdaa calayhi salaam, war aabbo soo kor, kaalayo na raac, arladu way halaagsamaysaa, kaalay na raac aabbo. Wuxuu yidhi buurtaan ku badbaadi, yacni buurta wuxuu moodayay hadduu ka koro roobka ama biyaha iyo daadadkii waxaas inaynan buurta gaarin. Laakiin Ilaahay arladana wuxuu ka soo saaray biyo, samadana muxuu ka keenay biyo. Biyihii oo heer ay gaareen dee dhulkii oo dhan ay wada qarqiyaan, cid ka badbaadaysana haba yaraatee ay weydo. Ilaa iyo intii doontii Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam la raacday maaha, intii kale saasay ku halaagsantay. Nuux marka doontii siday u saarnaayeen, Ilaahay arladii iyo cirkii markuu biyahoogii ku celiyay, intii loola ujeedada loo lahaa ee roobka loo keenayna hay ku wada halaagsantay. Iyo wuxuu yidhi, waxaa la yidhahdaa wuxuu diray shimbir. Shimbir buu ku yidhi baa la yidhi soo eeg, yacnii arladii say isku bedeshay iyo inay biyihii ay dhammaadeen. Shimbirtii markay imatay waxay soo noqotay baa la yidhahdaa iyadoo lugaheegu qoyan yihiin. Markaasuu wuxuu ogaaday Nuux inay weli biyihii hay jiraan. Haddana mar labaad buu diray. Bes markii labaad waxay la soo noqotay iyadoo ingegsan. Saasuu ku gartay Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam inay arladii sideedii mustaqir ay ku noqotay. Bes sidii bay kusoo daadegeen, doontii halkii bay ku istaagtay. Saasuu Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo qisadiisu taasay ahayd. Intaan kulan dambe ku kulmi doonay qiso dambe waa saas ahayd. Asalaamu calaykum.